Hello. Hi.
Yes.
How are you? Let me see. This is your name?
Yes.
Atik Konsana. You from Laos?
Yes.
Oh, okay. Thank you.
I'm from Laos. It's a landlocked country. Yes.
We have students from all over the world.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawada lamatiin waa salaamati meel kastoo adduunka aad joogtiin, waa Arimaheena oo sooman. Kusoo dhawo muuqaal cusub. Waxaan soo aaday maanta banaanka. Waxaan rabaa inaan booqdo college lagu barto luqadda Ingiriiska oo weliba ay fursad badan ugu jirto dad badan Soomaali ah. Dad badan rabaan inay Malaysia imaadaan si ay fees u helaan, ay wax u bartaan. Information badan idinkaga haya insha Allah. Waxaan isla soconaa wiil walaalkeyga, isagana wax faahfaahin badan idinka siin doono insha Allah, oo isagana aan contactiskiisa halkaan kusoo qori doono si uu isagana yacni wax badan uu idinkaga caawiyo, because asagaa information badan iga haya. Tani waxay noqonaysaa tallaabo aad kusoo gaari kartid halkan. Warle ma wadina maya. Waxaa isla soconaa Cabdimaalik aka Afdheer Fuje.
Aka Arimaheena.
Ya hal iyo labo.
Waa ku salaamayaa walaalkii qaaliya, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan kaaga mahadnaqayaa si sharaf, cizi iyo karaamo leh inaan kaga soo dhex muuqanayo kanaalkaaga. Walaal qurux leh, walaal qiimo leh, walaal qadarin leh, waa bil barakaysan, waa bil Ramadaana. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu ajarkeeda iyo abaalkeeda uu nasiiyo. Waxaanu ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa mowqifkeeda iyo waxa weeye wanaageeda iyo habsami socodkeeda inuu nasiiyo. Dadka islaamkana waxaan u rajaynaynaa inay Ramadaankan Ramadaankiisa kale iyo kumanaan Ramadaano ay ku gaaraan wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa saakana soo booqday martina noo ah walaalkay Arimaheena aka oo noogu yimid goobtayadii waxbarashada BigPen Academy. Hadal ma saarnaanayno, goobtan waxayna ka caawinaysaa saad kusoo geli lahaydeen dalka waxbarasho quality-geeda iyo qiimaheedu aad u sarreeyo, qiimaheeduna aysan ku dhibaynin, aysan culaysna lahayn. Waa goob waqti walba diyaarini ah, waa goob macallimiin kala duwan ay inii joogaan, waa goob caqliyan iyo maskaxiyan iyo jismiyan bay inii korin doontaa. Ka hor dhici mayo walaal Arimaheenna baa waxaan jeclaystay sida uu inii sheegay oo uu ku tiiqtiiqsaday oo warbixin wanaagsan ina ka siiyey. Ee waxaan rajaynaynaa insha Allah inaysan noqonaynin markii ugu dambeysay oo Arimaheena noo imaanay. Waxaan rajaynaynaa marar badan inuu soo booqdo. Waa YouTube-kii Arimaheena waa ku salaamaya.
Si kasta aad iyo aad waa mahadsantahay Afdheer. So marka insha Allah hadda waxaan sameynaynaa gudaha aan geli doonaa, college-ka banaankiisa joognaa, BigPen Academy gudahaan geli doonaa insha Allah. Mawduuca muuqaalkan ama wix markaas barnaamij ku saabsan ardayda qaar oo soo banaadeen. Xabiibi, كيف حالك؟ عليكم السلام. How are you? يا ما شاء الله. من وين انت؟
اليمن.
من؟
اليمن.
اليمن. Oh, ما شاء الله. Nice to meet you, bro. I speak English, huh?
Little bit.
Little bit. Oh, you are new.
Yeah. No, not new.
How long?
I have 3 months here.
3 months.
Yeah.
Oh, I like the way you speak. Making video about the BigPen Academy.
Yeah, but I'm sorry, I'm fasting and I didn't sleep.
Oh, okay. Eat lunch? I know you are fasting, but you want to eat lunch for break the fast?
No.
Yeah.
No, I can't.
Why?
Because I'm Muslim, bro.
I give you 1,000.
No, thank you.
امزح معك حبيبي، امزح معك، امزح معك. Okay, take care. Thank you so much for your time.
Nice to meet you.
Okay, nice to meet you too, bro. Yeah. So marka waa kan anaa meesha macalinka ee badda dadka indhaha ka geli karaa. So marka gudaha noo balan insha Allah.
Hello, my name is Michael and I'm one of the teachers here at BigPen Academy in Kuala Lumpur. And I thought I'd tell you a few things about the centre. We're based in the centre of KL near the iconic Petronas Towers, and we offer a full range of English language classes from starter right the way up to upper intermediate and advanced. And if you prefer, you can study in a group class with other students, or you can study one-to-one, just you and the teacher. And we also offer business English classes for those of you who want to improve your English for work. And we have students from all over the world, so you can meet students from Arab countries, from China, Korea, Turkey, Russia, Kazakhstan, all over. I really encourage you to come along to BigPen Academy, have a look, meet some of the staff, and find out more about what we can offer you to help you improve your English and take the next step.
Arday ka mid ah ardayda yacni wax ka weydiin doono iskuulka iyo siduu u yaalo. Hello. Hi.
Yes.
How are you?
Really good.
Oh,
Doing fine. How about you?
I'm good.
This is my name.
Let me see. This is your name?
Yes.
Atik Konsana. Me.
Milk.
So you from Laos?
Yes.
Oh, okay. Thank you.
Hi everyone. I'm one of the students here. Actually, the first time that I came here, I didn't expect anything. But first of all, that's better than I think.
Then I thought, how to say this? Actually, I have been studying here 2 months and now I have 1 month left. I didn't think that I will be sad when I left this country or this school, but now I feel sad if I cannot study here anymore. Before I studied here, it was like I don't have confidence enough to talk in English. But when I came here, I improved my confidence. If we talk about education system, it will be like general writing, reading, speaking, and listening. But more than that, this school have loads of teachers that taking care of you like you're their child or you're their children, like that. And I love all teachers, like I love my teachers, all of them. And also classmates, they're really kind of me. And also the manager or the head of this academy also taking care of me. I almost forgot, my name is Atit Gunsana. My nickname is Milk, so please call me Milk. It's easier. And I'm from Laos. It's a landlocked country. Yes.
Only 2 months.
Yes.
And you speak like this. Wow. That's amazing. Wow. I really appreciate that. Thank you. Thank you so much. Collegekan waxaa laga dhisaa luqadda Englishka. Qaybtan aan joogno waxaa waaye halkan waa lagu nastaa, computer yaala iska yaalin, yani waa break time marka la gaaro oo kale waa la iska fadhiistaa. Haddaa rabtid inaa wax yar aad dhegeysatid, haddaa rabtid inaa casharada akhrisatid, yani waxaa noocaas ku samaysan kartaa. Qaybtan aan ujeedin waa washroomka, musqusha waaye. So marka qaybo badan uu leeyahay. Halkan waxaa ku jiro macalin had wax yar ka hor interview ka qaadaya. So marka waa kaa macalinkaas. Halkan waxaa ku yaala ujeedin waa class kale. Iskuulkan waa iskuul international ah, ay isugu imaadaan dad badan, ay isugu jiraan yani dowlad badan oo kala duwan oo kala nooc ah. Qaybtan waa qaybta kofeega lagu samaystaa. Waxaa jirto qayb badan uu leeyahay jirto iskuulka. Wuxuu kaloo leeyahay qayb yar oo loogu talagalay sports ama yani in lagu nasto xilliga break marka la gaaro oo kale, oo dad qaarkiis ay game yar iskaga ciyaaraan, ay waqtigooda ku qaataan. So iskuulka aad uu ballaaran yahay. Marka warle maawadina may ya halkan waxaa ujeedaa ya balay piano iska taalo, piano yar haddaa rabtid yani in maaragta break timekaaga oo kale boring haddaad dareemaysid, halkaana fariisanaysa oo fariisane qaab sidaan camal. Haddaa rabtid lugta xag saarnay, laakiin ceeb ba lugaha meel ha saarnin.
Arimaheena, mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga mahadnaqayaa waqtigaaga wanaagsan oo saaka aad noo soo hudhay. College-ku waa college-kaagii. Dee meelaadan ka muuqana xiise yeelan mayso. Fursadaada iyo waqtigaagana mar labaad iyo mar saddexaad baan si guud kuugu mahadnaqayna annagoo ah bahda BigPen Academy. Waxaan oran lahaa arimaheena yidhi wixii waxbarasho ah, wixii tacliin sare ah, wixii shahaadooyin ah, wixii qaab walba ah, halkaanaanu joognaa, halkaana nala ka helaa inaanu ina caawino oo maskaxiyan inii korino oo caqliyan inii korino, aanu luuqad ahaan inii korino oo qaab walba inii korino aan diyaar u nahay. Collegeku waa collegekeenii, qiimo jaban, waxbarasho tayo leh, macalimiin khibrad sare leh, ka kala yimid wadamo kala duwan sida Canada, Australia, New Zealand iyo USA. Waxaan kasoo dhex buuqday maanta, nasiibna aan u yeeshay kanaalka Arimaheena.